Aliya Ciise, Ilaahay codka ha kuu barakeeyo.
Thank you.
Caawa dee muusika waynu ka nasanay, talentigana Ilaahay baa bixi. Mar kale waxaan kuugu mahadcelinayaa oo kugu ammaanayaa oo aad sharaf iyo cis iyo karaamo ku leedahay safarka dheer aad ka soo gashay ee aad tidhi dee waxaban yaabana anigu markaad igu tidhi aad soo wacday ee igu tidhi waxaan rabaa safarna waan ahay, safarna waan ka imiday stuudiyaha inaad igu casuumtid oo aan barnaamijka xataa barnaamijyadii ii diyaarsanaa oo dhan waa dhigay.
Sax, waa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay.
Saacaddaan ismaqalay Salmaan waxay ahayd adigu 30 daqiiqo kahor intaan barnaamijka aanan gelinin. Barnaamijka dhammaaya ii diyaarsanaa waanigii baakin dhigay. Sababtoo ah TV-ga RTN iyo inta fanka xiisaysay iyo intaba waxay ugu talagaleen in maxay haytay aan markaas qof walba horeba dee aanba nooba ma jirtaba halkan.
Hore uga gallo.
Maadaama barnaamijka yahay barnaamijkii fanka iyo suugaanta ee maxay haytay ma ah jirtano. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay adoo safar ka soo galay, weliba igu yiri safar kalena waan sii ahay, in aan barnaamijka markaas hore ka galno.
Horta Eglan, aad baa walaal mahadsan tahay. Waa runtaa, 30 daqiiqo ka hor baan ismaqalay. Fursad fiicanna run ahaantii waad siisay iyo dee RTN ba oo iyo adigu barnaamijkan show adigu waad mas-uul aad ka tahay, aad baad ugu mahadsan tahay. Dhalinyaro fara badanna waxay xiiseynayaan inay mar uun Eglan soo hor fadhiistaan iyo showgeeda. Marka insha Allah, inkastoo aad mashquul tahay, waxaan rajeynayaa inaad aqbali doonto insha Allah dhalinyaro badan
Maya, waan aqbalayaa iyo waxaan ku yidhi waa soo fadhiisanayaa. Waxaan rabaa bal kelmado, maadaama aan caawa halkan is soo hor fadhiisanay, kelmado inaan isyar warwareysano oo dee caawa dad daawadayaal fara badan ayaa aanu islaam barta heesihii ilaa waxaan lahaa inankan bilaa muusiga markaad ku tiri waxaan idin wadaa inaan dhalinyaraa oo bilaa muusiga oo aan haddana fanaan ahayn, yacni maxaa la odhan karaa? Waxaa la odhan karaa talow maxaa kasoo bixi doonaa? Codku muxuu noqon doonaa? Dad badan baa isweydiinaya.
Waa run, waa run.
Marka maadaama aanan ku wareysan, waataynu horta heesihii fasaxnay.
Ha, sax.
Heesihii waataynu dhowr xabo Nimcaan iyo Adduunyo iyo Lafoole iyo fanaaniintii oo dhan waa naga fasaxnay.
Qaar badan oo kalena inoo harsan yihiin.
Dee maba jirtee, boqolkiibaaba lagaa rabaa ilaa 100 heesood bay. Waxaan rabaa, hadda ka hor weligaa TV ma soo hor fadhiisatay?
Maya, wallaahi beenana ku sheegayn. Waa fursaddii ugu horreysay ee TV ama laygu wareysto, ama raadiyo ha noqoto ama TV ha noqote, waa Eglan Show iyo RTN.
TV.
TV laygu wareysto waa maanta.
Okay, Kamarad weligaa intaad isa soo hor istaagtay oo kamarad soo hor fadhiisatay, wax ma lagaa duubay oo ma lagu yidhi maxay haytooy caawa Salmaanow barnaamijkan ama waxan ama kamaradan noo duub?
May, Eglan baa, Eglan Show iyo RTN baa ugu horeysa barnaamij weli layga duubo oo maaragtay ama ha noqoto ama aan ka heesayo ama ha noqoto codkayga la tijaabinayo ama aan muusig ku heesayo ha noqoto, ma jirto aan kan hayn.
Caawa kugu horeysa.
Caawa igu horeysa, haa.
Okay, weli masrax intaad isa soo taagtay oo intaad meel show kasoo qayb gashay oo masrax timi oo masraxii isa soo taagtay, ma ka heestay? Intaad microphone qaatay ma ka heestay?
May, ma jirto, kama heesin. Waa Eglan Show baa igu horeysa.
Waxaad leedahay xataa sawir kama qaadin.
Sawir iskama qaadin. Sawirkii ugu horreeyay Eglan Show baa iga qaaday.
Waa ta aad baa umahadsan tahay. Halkee ku dhalatay?
Walaal, waxaan ku dhashay gobolka Togdheer, Burco, gaar ahaan Togdheer baan ku dhashay, gaar ahaan Burcaan ku dhashay.
Magaaladii Burcaad ku dhalatay?
Ha.
Halkaasaa talentigaa kala timi.
Ha, Burcaan kale.
Caawa waxaa ii sharafaba dee adiga oo maxay haytay halkan Burco ku dhashay oo halkaas soo istaagay oo aad tiri iska daa weligay TV laygama wareysan oo kamarad isma soo hortaagin oo sawir iskama qaadin, ayaan TV-ga RTN caawa halkan aniga xataa sharafa ii tahay.
Ha, adoo waa mahadsantay walaal, waa mahadsantay.
Taas intaa waa isla garanay. Xilli maad ogaatay inaad fanaan inaad tahay? Dee fanaan uu kuguma sheegayo oo dee fanaan ma tihiin, laakiin xilli maad ogaatay in talentigaas iyo haybadaas Ilaahay ku siiyey?
Horta Eglanay, anigu isma haysta inaan run ahaantii inaan talent inaan leeyahay, laakiin asxaabta aan iskuulka hadday noqoto, hadday asxaabtayda noqoto, de waxaa jira marmar layska heesayo oo dadku maaragtay run ahaantii waxana marka hadduu fanku sideeda banaanba haddii talentiga waxa la yidhaha fanku ay kugu jiro ama hibada fanku ay kugu jirto, ma isma qaban kartid. Fanku waxaa la yidhaha isagaa ku jiidanaya, laakiin wax fara badan waxaan isku dayay inaanan maaragtay aanan bal waxaan soo jiray waa dadku de armayba kula yaabaano ya, laakiin insha Allah Eglan baaba maanta English baan fadhinaa.
Halkaa usoo fadhiistay. Aniga waxaaba horta walaal aad baa umahadsan tahay Salmaan oo soo dhawow.
Asxaab fara badan.
Aniga waxaaba iga yaabiyey markaad soo wacday 30 daqiiqo kahor intaanan barnaamijka gelin ee aad igu tidhi Eglan, anigu waxaan ahay nin dhalinyara oo fanaan, maadaama barnaamijka qayb dhalinyaro ka yahay. Teeda labaadna muusig ma ku heysay, laakiin 100 heesood TV weligay ma soo hor fadhiisan, weligay raadiya laygama duubin, weligay sawir laygama qaadin. Caawa igu horeysa, aan laftarkayga mucjisa igu noqotay. Ma 100 heesood baa adiga aan weligaa TV lagaa wareysan, weligaa idaacad lagaa wareysan, weligaa telefonkan in yar ku hadlaabaa tiri, telefonka xataa ma jeceli. Haddana 100 heesood, 50 heesood adiga intaa rabtay caawa kuu qaadi karaa. Ani laftarkayga waxaan hayayba intaan dhigay oo barnaamijkii diyaarsanaa dhig waa soo cararay oo anigii dee kula soo booday oo halka ku keenay. Intaas waa inoonta, aad baa u mahadsan tahay. Heesahaan rabaa inaan bal kusii socdo.
Sax.
Waraysi badan baan ku weydiinaya, laakiin heesaha baan rabaa, Nimcaan baan rabaa inaan haddana rogno oo laba saarno.
Sax. Nimcaan halkan ku salaamay.
Nimcaan baan rabaa heestiisa inaan soo qabto, waa Dareen Jacayl.
Okay. Jacayl waa dareen damac weeye aadamiga, qalbigooda dagawo aragtida ku daare. Wallow aynu dookhiyo damqashada ka simanahay, qalbi ku darsadayba kalinima dareeme. Anna doonistaadii jidhku way dubaxshayo, nafta dabar ku xidhata ka jeclaatay dumarke. Adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, qalbi dacado furan igu deeqayasmiin. Jacayl waa dareen damac weeye aadamiga, qalbigooda dago aragtida ku daare. Anna daymadaadii jidhku way dubaxshayo, nafta dabar ku xidhata ka jeclaatay dumarkee.
Alliya cisig, halkeedii baad dhigtay baan ku idhi, haddana ka sii soco oo kasii rog oo laba saar. Haddana waxaan rabaa La Foole inaan dib ugu noqono iyo heestii Deeqa. Waraysiga waa inoo hadhay, laakiin La Foole iyo heestii Deeqa baan rabaa iminkana.
Sax.
Bal ma isku daysataa?
Haa, anagoo La Foole salaamayna.
Inagoo La Foole salaamina. Caawa fanaaniinta aan halka usoo fadhiisanayba, fanaaniinta maadaama aad fanaan ahayn, laakiin fanaaniinta codkooda aynu ku heesayno aad ku heesaysid, fanaaniintu waa wada salaaman yihiin dhammaan meel kastay joogaan.
Maantana xiiseyno.
Ha, heese aadna xiisaysidoo dee aabad saas. Waa tahay heestii Deeqa iyo La Foole.
Dibicsanida hadalkiyo deganantu inan yahay waa waxa dareenkiyo nafta damaca galiye kaga doortay khayrka. Dibicsanida hadalkiyo deganantu inan yahay waa waxa dareenkiyo nafta damaca galiye kaga doortay khayrka. Dugsi dhaxanta celiyo dawadayda inay tahay, anigoo daldheer jiran halkan ka dareema deeqa waan ku jecelahay. Damcigaaga wacaaniyo dulqaadkiyo xishoodkaba waa wax lagugu deeqo, dayinkii kuma sharaf kugu dawgalay. Dugsi dhaxanta celiyo dawadayda inay tahay, anigoo daldheer jiran halkan ka dareema deeqa waan ku jecelahay.
Alliya Ciisaga, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku idhi caawa dee waxaan kugu qiimeeyaba maba jirtaba.
Waa mahadsanta walaal, aad baa mahadsanta.
Waa tahay, waxaan ku idhi maadaama aad codkaas leedahay, xilli maa horta taariikhdeen kugu horreysay aad ogaatay inaad leedahay cod?
Wallaahi horta asxaabtayda anigu run ahaantii horta maan aragba qof dee waxay igu dhahdaa anu niyow talent waad leedahay. Asxaabta maad heysata, xataa abwaano badan iyo fanaaniin badan waan is aragnay oo uu Nuurudiin Axmed waad garanaysaa uu ka mid yahay.
Aad iyo aad.
Marka anigu ismaan lahaynba, laakiin dee bulshada marka aad talent qofka hadduu talent wuxuuna kugu jiraan dadkaa ku arkaya, laakiin bulshada hadda uma gudbinayo inaan talent leeyahay, uma leeyahay talent baan leeyahay, moogtahay. Marka bulshada hadda qofka qiimeysa qofka talentiguna qofka Ilaahay dee hibada uu siiyana waa maaragtay waa wax dee Ilaahay siiye weeye.
Waa run.
Marka saa weeye.
Taariikhdii maad sheegin.
Adigu wallaahi dee yaraantaydii, ilaa yaraantaydiiba, ilaa intii aan 10
Ilaa macnaha marka la qiimeeyo
12 jir ilaa 13 jirkii.
Ilaa 12 jir.
Ha, ilaa 13 jirkii, ilaa 12 jirkii intaan dee maaragtay heesaha.
Hadda da'daadu imsay aad is leedahay?
Hadda waxaan ahay 27.
27.
Ha.
Marka 27 marka laga jaro maxay tahay 12 sano? Waa 13 sano. 13 sano ayaad hawshan aad dekada ku haysay.
Waa maskaxda maskaxayay laakiin Ya.
Okay, marna ma istiri maadaama aad codkan leedahay, ilaa waxaa jira fanaaniin jecel fanka oo haddana codkii aan jirin khasba, ma istiri maadaama aad codkan leedahay meel kasoo muuqo oo masrax kasoo muuqo ama fanka kasoo dhex muuqo?
Wallaahi horta Iglanay, aad baa umahadsan tahay, waa su-aal fiican. Horta anigu sida banaanba waxaan jeclahay tartan, yacni hibadaada dadku ay wada arkayaan, yacni oo tartana inaan horta ka qayb galaan jeclaa anigu. Waa sababtahay ma jecli inaan dad badan jiro microphone intay iska qaateen dadku ay aad u dhaliilayaan. Marka waxaan siniyow intii lagu dhaliili lahaa
bal meel shaaraca.
Malaa waxaa ka fiican meel ummaduba arkayso inaad ka soo baxdo oo talentigaaga hadda talentina leedahayna lagu yidhaahdo wardi ninkan talent buu leeyahay, haddaa talentina lagu lahayna lagu yidhahdo wardi naga fadhiiso abti meesha lagu habayna. Marka saas.
Marka yacni waxaad la sugaysay inaa meel tartana oo talentii oo 100 qof meel ay ku codayso.
Ha, laakiin ha saasan.
Marka welina maad samaynin?
Ha, waan hayaa heese badan laakiin
Heesa badan oo adigu horta ma jira heesaad adigu istiri heestan adaa leh lagu si ama aad samaysatayba?
Laan hees la xamaysan ma jiro, laakiin waxaan hayaa heese badan oo lay qoray.
Dad baa kuu qoray?
Ha, nima
Dad baa intay ku arkeen bay dhakada kaa saareen.
Ha.
Say ho ho.
Nin la yidhaahdo Abwaan Daawud Xayraan la yidhaahdo, aan halkan aad uga salaamayo, ayaa heese fara badan i siiyey oo igu yidhi niyahow talent dhabaad leedahay, waa heesahan igu macsuumay. Marka adigu shan ilaa lix toddoba meelahaasaan hayaa.
Marka toddobadii iyo shantii bogoska iskaga jiraan.
Ha, Samiir Samiir Cabdiraxmaan Carab yani wiil la yidhahdo, isnaa saaxiiba nahay, family aan nahayna, wuu ii dhiibay.
Lamana laxanayn, lamana xafidin.
Isaguna hadda Muqdisho joogaana, heese badan buu ii dhiibay, isna halkan aad uga salaamayo Samiir.
Heesaha markaa xilmaad qaadaysaa mise ma sheegi
Insha Allah ma sheegi karo.
Markaa dadka heesahooda maxaad uga soo qaaday haddaadan
Ma waa iska xiiseeyaa uun.
Ma isleedahay heesaha lagu dhibay faraha badan?
Dhowaan insha Allah.
Okay, fanaan noqon ma isleedahay markaas?
Wallaahi.
Mise waxaa isleedahay meelahaagaa iskaga maxay tahay?
Ma adigu waxaan isleeyahay laxan fiican isiyo muusig waqtigeedan la sugaya haddii la yidhahdo.
Okay, marka ma isleedahay laakiin fanaan caana oo la yaqaano oo noqo?
Mustaqbalka, Ha, insha Allah. Mustaqbalka waan isleeyahay, waan rajeynaya.
Waad rajeynaysaa inaadoo codkan cidla ku beerdarayn ee dadka uga faa'iidaysan.
Adaa sheegay, ha.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Qofku markuu yar yahay qof wax buu xiiseeyaa adduunyadan.
Sax.
Ciyaalka dee ilmaha yar waalidkooda unbaa ka warbixin karaa.
Waa run.
Qofkuna wuxuu markuu yar yahay wuxuu u jecel yahay isagaba uu yaqaano suu hamigooy maalin unbuu soo dhex fadhiistaa. Markii aad yarayd maxaad jeclaan jirtay?
Wallaahi markaan yaraa ilaa hadda fankii sugaantaan jecelahay inaan mar walba ka hadlo oo Facebookayga mar walba waxaan kusoo qoraa.
Maya, markii hore Facebook waa hadda mogtahay, laakiin waxaan ku hadlaya yaraantaadii markii aad 5 sano iyo 6 sano iyo 7 sano iyo iskuulka markaad gelaysay.
markii hore. Mar walba fankayga wuxuu ahaa fan iyo suugaanta. Gabayadaan dhegeysan jiray, fanaaniintii horaan dhegeysan jiray, heesooda dhegeysan jiray ee qaraamiga ahaa. Gabayada iyagana waan dhegeysan jiray.
Waa kaas, bugaagtaan akhriyi jiray.
Marna ma isku dayda inaad gaba yar ama maanse yar ama qof leeyahay, mid qof leeyahay ama mid dad leeyahay kale?
May, weli may, iskuma dayin, laakiin waan jecelahay inaan akhriyo heesahan, laakiin jecelahay inaan qaado.
Markaad yarayd Heesihii fanaankii kuugu horreeyey aad islahayd fanaankan ee kuugu horreysay ma xasuusataa?
Ha, horta fanaankii ugu horreeyey aan heesihiisa qaado wuxuu ahaa Shay Mire, Shay Mire Dacar, oo run ahaantii fanaan talent leh, Ilaah naxariista, uu dhintay ayuu ahaa. Shay Mire igu horreeyey heesihiisa. Marka heesahan aada u xiisin jiray waxaa ka mid ahaa Muxuu Nabarka Caashiq. Heestaas. Waxay tidhaahdaa: muxuu nabar ka caashaqu igeystay naafadanayahoy, oo nabada dhexdeena waa wiraayaynayay ee jabay cadawa markaad ii nuglaysayo ifka tobanka nooco nabsiba adeege waxaad nabaadi hurodaba nabar lama filaaniyo naxdi dariis ma noqotay nasiibka nasiibka ma kulanteen anaa ma iska noolahay inan tahay muxuu nadiib ka haaruhu nadi aniga ila dhacay dhacay oo nudubtahoyo naxariista biyo kalgacaal dadkayge sawdiga lana shaday shaday.